18-ka November sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta statistikada Africa. Marka Africa oo dhanaa isku raacsan. Xafladdan hadda halka ka dhacaysa Africa oo dhan ayay, hadduu la yidhahdo, ayay ka dhacaysaa. Muhiimadda marka laga leeyahay waxa weeye in kor loo qaado muhiimadda ay leedahay statistikada, wacyigelinteeda, isticmaalkeeda, soo saariddeeda iyo sida ay muhiim ay ugu tahay siyaasad dejinta. Wasaaradda qorsheynta oo wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa maanta noo jooga oo hormuud ka ah siyaasad dejinta dowladda. Hay-adaha kale oo dhan, wasaaradaha kale oo dhanna waxa weeye iyagana waxa weeye way qaabilsan yihiin siyaasad dejinta. Laakiin siyaasad dejin marka waxay u baahan tahay xog sugan ayay u baahan tahay, xog waxay u baahan tahay lagu kalsoon yahay, xog waxay u baahan tahay dhammaystiran. Marka oo xog haddana waxay u baahan tahay waqtigeeda ku timaada ayay u baahan tahay. Marka maantaas oo kale saasaa loogu dabaaldegaa. Marka sanad walbana marka waxaa la doortaa mowduuc ama theme. Themeka marka annaga ayuu naga yimaadaa, waddamada ama hay-adaha statistikada qaranka ee Afrikaanka ayuu ka yimaadaa. Waxaa nasiib wanaag ah in aan sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba aan ku lahayn mowduuca loo dooranayo in loo dabaaldego qeyb fiican, qeyb lixaad leh. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa statistikada agricultureka ama beeraha ama wax soo saarka guud ahaan, especially macnaha beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, sidii loo tayeyn lahaa. Doorashadaas marka qeyb fiican aan ka qaadanay inaan annaga in laga dhigo themeka sanadkaas beeraha laga dhigo, maxaa yeelay meelaha ay caqabadaha baahsan inaga haystaan ayay ka mid tahay statistikada beeraha. Waayahay, sanadkanna sidoo kale annaga ayaa ka qayb qaadanay in mowduucan laga dhigo statistikada trade-ka ama ganacsiga, maxaa yeelay iyadana naftirkeeda meelaha uu nooga jiro gapka weyn weeyaan, iyo baahidana baahi weynna aan u qabno. Marka xaaladda statistikada ganacsiga ayaan rabaa iyadana inaan waxyar ka idhaahdo. Hay-adihii horta hore ka wada shaqayn jiray statistikada ama trade statistics ama statistikada ganacsiga maanta waa wada joogaan. Wasaaradda maaliyadda keliya naga maqan, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda ganacsiga, central bankiga oo qeyb weyn ka leh oo ii sheeg leh waax dhan oo statistikada u qaabilsan, intiba way joogaan. Wasaaradda maaliyadda keliya naga maqan. Marka sidii loo tayeyn lahaa, loo xoojin lahaa, caqabadaha naga haysta marka waxaa ka mid ah markay noqoto statistikada ganacsiga waxaan ku tiirsannahay xogteenna ma aha xog dunida kale ay soo saarto. Macnaha dunida kale waxay soo saaraan alaabta ay dalkeena usoo dhoofiyaan, waxay kaloo register gareeyaan annaga waxaan geyno. Marka waxaa loo baahan yahay statistikadeenna annaga, tan dekedda ha noqoto, tan mataqaanaa ii sheeg ganacsigeenna gudaha ii sheeg ha noqoto, inaan annaga soo saaranaa loo baahan yahay. Waxaan bilownay markaa juhdi waqti hore, 2021-kii ayaan waxaan bilownay inaan bal horta hore xaaladeenna aan qiimeyno, xaaladda trade statistics ee dalka aan qiimeyno. Marka 2021-ka wasaaradda ganacsiga qeyb fiican ay ka qaadatay, sidoo kale bangiga dhexe qeyb fiican buu ka qaatay. Waxaa noo soo baxay meelaha gapska ay ka jiraan, sidii loo hagaajin lahaa. Kadib waxaan galnay inaan dhaqaale u raadino. Waxaan marka badanaa trade statistics waa statistikada nooca administrativeka loo aruuriyo, ma aha waxa ku yimaada sahan ama survey lagu sameeya ma aha. Waa nooca maaragtay xogta joogtada ahoo dekada ka imaanayso, wasaaradda ganacsiga ay hayso oo central bankiga uu ahay. Waxyaalaha kale ay muhiimka u tahayna waxay tahay national accountkeena qeyb fiican ayay ka ciyaaraysaa. Trade statistics qeyb fiican ayay national account iyo GDP-ga iisha calculationkeena ayay ka ciyaaraysaa. Marka assessmentigaas marka waxaan u baahannahay ayay qeexday. Marka barnaamij waxaa jiray World Bankiga aan kala shaqaynaynay waqtigaas in la bilaabo Oo wasaaradda ganacsiga ay hormuud ka ahayd. Barnaamijkaas hadduu waxa weeye wuu naga soo daahay, adiga caqabadaha ku yimi, resourceska markaas ay World Bankiga u hayeen iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin hadda waxaa nasiib wanaag ah in hay-adda statistikada ay barna componentka barnaamijkaas ku jiray, qayb yar un baan ku lahayn oo statistikada ah, in hadda la bilaabi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaana marka waxaan kala shaqayn doonaa wasaaradda ganacsiga, central bankiga, wasaaradda maaliyadda. Waxaana la rabaa in marka ugu horeysa aan soo saarno xog sugan oo ganacsigeenna ku saabsan oo ka qayb qaadata national account iyo GDP geena ka qayb qaadata, oo aan kaga maaranno inaan untaad aan maalin walba fiirino dunida kale maxay ii sheeg noo soo dhoofiyaan iyo annagana maxaan u dhoofinaa iyo adiga estimates aan laisku halleyn karayn. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, ma aha keliya trade, international trade meesha waxa loo socdo xataa waxa waa internal trade, tradeka dalka gudihiisa ka socda. Maxaa caqabada ku ah? Halkee ay ka istaagan tahay? Maxaa maaragtay lagu fududayn karaa? Xitaa maaragtay markaas aan sameynaynay, ii sheeg, assessmentiga, waxyaalaha waxaa soo baxayey qeybta lixaad ay ku leedahay maaragtay amni darrada tradeka, amni darrada gudaheena ka jirta ay ku leedahay. Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo ahmiyad kaloo gooni ah ayay trade statistics hadda noo yeelatay. Maxaa yeelay waxaan hadda ka qayb gelaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, 2024-ka sida la rajaynayo East Africa Community. East Africa Community qiimeynta nalagu sameynayay hay-adda istatistikada qaran qeyb fiicanay ka ahayd. Waxaa naloo sheegay ama naloo soo bandhigay xogtana laga rabo si joogto ah inaan u siino East Africa Community marka qiimeyntaas la sameynayo. Xogtaas marka hadda waxaa nooga jira gaab weynaa nooga jira inaan fulino. Marka waxyaalaha inaa keenaya inaan dardargelino oo aan mar haddaan ka qayb noqonayno East Africa Community, waxaa loo baahan yahay xog dhammaystiran, xog lagu kalsoon yahay, xog annaga aan soo saarnay. Marka waxyaabaha inoo keenaya inaan juhdiga saarno weeyaan. Laakiin marka halkan Africa ay u doorteen inaan u dabaaldegano themekan ama mawduucan trade statistics, waxa weeye waa Africa Continental Free Trade Agreement baa jira. Hadda East African annaga ka hadlayna waxa weeye waa mandaqada dhinaceena maaragtay inoo dhoweeye, laakiin yoolka Africa guud waxay tahay dhammaan wadamada Africa oo dhan in ganacsigooda la isu furo. Kaan naftarkeeda marka waxaa loo baahan yahay xog bay u baahnaan doontaa. Waa barnaamij muddo qaadan doona, laakiin Afrikaanka oo dhan ay wadamada Africa oo dhan ay ka go'an tahay. Waxa faa'iidada laga helayana dee waxa weeye waxaa lagu tilmaamay trillions camal of GDP inay ka qayb qaadanayso riboodyada laga qoray. Laakiin annaga hadda muhiimadda waxay noo tahay inaan mid East Africa Community horta inaan kaga qayb qaadana inaan samayno. Midda kale oo waxyaalaha kale ay muhiimka u tahay trade statistics waxay tahay wadamada bilateralka aan la gelayno. Bilateral hadda waxaan la geli doonaa ii sheeg Turkiga oo kale, negotiation aa noo socda, wasiirka si fiican uga warrami doona. Wadamo kale oo inoo socdaan oo bilateral ah jira, Ethiopia inay ka mid tahaan filaya. Kulli waxa marka agreementiga lagu kala la gaarayo xog bay ku salaysan tahay. Waddankan muxuu soo dhoofiyaa hadda? Maxaa maaragtay mataqaana trade agreementska ama termska lagu heshiinayo waxay ku salaysan yihiin xogta statisticada ama numberska la xiriira ganacsiga dal labadaas dal buu ku xiriiraysa. Marka waxaa loo baahan yahay markaasoo kale xataa inaan annaga waxa aan ku gorgortamayno ay ku salaysan tahay xog rasmi ah. Marka baahida loo qabo lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in sanadkan themeka laga dhigay "Modernization Data Ecosystem to Accelerate the Implementation of Africa Continental Free Trade Area: The Role of Official Statistics and Big Data in Economic Transformation and Sustainable Development of Africa". Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Intaasaan Kusoo koobayaa. Aad waa aad mahadsantiin.